Muuqaalkan waxaa laga yaabaa in horay internetka aad ugu aragtay.
Hi, Mr. Booth. How are you?
How you doing, ma'am?
Xilliga muuqaalkan internetka uu ku faafay, weliba uu viralka noqday, waxay ahayd sanadkii 2015-ka. Ilaa haddana muuqaalkan markii ay dadka arkaan, qofkii aanan horey u daawanina waa uu daawadaa, xitaa qofkii horey u daawadana wuu ku ceshtaa. Sababta muuqaalkani xiisahaas uu u yeelanayo ayaa waxay tahay sheekada ku dhex jirto.
Oh my goodness. Oh my goodness.
I'm sorry to see you there. I always wondered what happened to you, sir.
Marka ugu horeyso ee aad aragto muuqaalka, indhahaagu waxay qabanayaan qof garsooraa markaasi meesha ay fadhido, kadibna uu kasoo horjeedo ama ay la hadlayso qofka eedeysanaha ama dembiilaha. Haddaba xukunka markii uu dhammaado ay u goyso ayaa waxa markaasi ay weydiinaysaa su'aal, su-aashaasoo ah markaa: iskuul hebel ma aaday? Macnaha yaraantaada iskuul hebel ma dhigan jirtay markii aad dugsiga dhexe aad ahayd?
Oh my goodness.
This is the nicest kid in middle school.
Marka tii ayaa eedeysanihii ama dembiilihiina ka dhigayso in uu meeshii ku dhex baroorto oo yacni xusuus markaasi daran uu galo oo ah meesha markaasi uu taagan yahay iyo meesha ayada ay taagan tahay. Marka haweeneyda intaas keliya kuma ekeenayse, ninkan ayay qeexaysaa yaraantiisa siduu ahaa, kadibna waa ay la dardaarmaysaa. Waxa muuqaalkan aan iskula fiirinaynaa haweeneyda maxay tiri, maxayse kula dardaarantay, se ninkii xukunkaasi kadib muu isbedelay, weli ma xabsiguu ku jiraa, muu ka soo baxay, xaaladiisa maxay tahay, se haweeneydii iyo isaga mar kale dib ma u kulmeen? Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan asxaab sharafta badan, soo dhawaad mar kale, kusoo dhawaad muuqaal kale. Walaalkiin saaxiibka Cismaan Hosow iyo channelka ama pageka Hosow Pro. Intaan muuqaalka gudaha u gelin, waxaan rabaa in aan ka cudur daarto muuqaalkii kan ka horeeyey oo laga sheegtay markaasi in muusiga backgroundka ama hoose uu dheeraa. Dhego oo kuweygii ahayn oo yacni waaweynaayo maaragtay dee codka aan ku kala saari lahaa oo uu codkooda iska caadi normal yahay ayaan ku edit gareeyay. Sidaa darteed markii aan edit gareynahay, codkaasi oo muusiga aniga saas iguma muuqan, marka raalli ahaada. Yaraanteena marka xilligii iskuulka ama xilligii dugsiga, yani qofkii iskuul ama dugsi soo dhigtay, yani waxaa jiro arday adiga yani niyadaada aan ka bixin yaraantaada. Yacni sababta aysan niyadaada uga bixin oo aadan u ilaawinna waxay tahay ardaydaasi inay ahaayeen arday ama dhib badan ama aada u dadaal badan ama kaalin koowaad galo ama yacni de yacni arday adiga aad ku dayato, aad isdhehayso ama aad ka maseerto xitaa la dhihi karo ayaa jiro. Laakiin marka lasoo weynaado, inkastoo de wax walba markaasi qoraal Ilaah ay yihiin, haddana waxa uu maraa qof waliba wadada isaga uu ku dadaalo ama uu doorto. Mararka qaarna qofka markaa waxbaa kala jebiyo, maaragtay dee noloshiisa leexsho, maaragtay markaasi waxaa laga yaabaa inuu kusii sibxado. Sheekadan maantana taas ayay runtii ku qotontaa. Haweeneyda magaceeda waxaa la yihahdaa horta Mandy Glazer, waa qof sharci yaqaan ah, garsoore ah. Ninkana magaciisa waxaa la yihahdaa Arthur Booth. Labadan qof waxa markaasi ay isku iskuul ahaayeen xilligii toddobaatameeyadii. Arthur ayaa waxa lagu soo qabtay markaa dembi ah in uu dhac geystay oo uu ka geystay Miami. Kadibna gaarigiis ayaa lagu daba jiray, gaarigiisa ayaana markaasi la sheegay inuu ka mid ahaa gawaarida dhaca lagu geystay. Kadibna isagoo iska socda ayay gaarigiisa booliiska aqoonsadeen, ninkiina sidii ayaa looga daba tagay oo markaasi booliiska ay kusoo qabteen. Hase ahaatee ninka la yihahdo Arthur ma ahayn markaasi markii ugu horeysay oo waa nin lagu yaqaano ama ku caan ahba inuu dhaca geysto. Dhowr mar kale ayuu markaasi xabsi intuu galay uu kasoo baxay. Haddaba isla muuqaalkii markii aan kusoo laabano oo yacni haweeneydan ay weydiiso su-aashii ahayd "Adiga iskuulkaas maad dhigan jirtay?", ninkani markii hore indhihiisa way taagnaayeen, macnaha waxa uu u muuqday nin geesi ah oo aanan ka cabsanaynin xukun walboo la siiyo, wax walboo la yidhaahdo, sababtoo ah wuu la qabsaday, wuu u bartay, diyaar ayuu ah sida indhihiisa aan ka arki karno. Laakiin marka ay maaragtay dee Mandy ay weydiiso su-aasha ah "Iskuulkaas maad dhigan jirtay?", isla markii ninkii shucuur ayuu dareemayaa oo yacni wuu u qaadan weynayaa xaaladda markaasi uu ku jiro.
Yes, ma'am.
Did you go to Nautilus for middle school?
Oh my goodness.
Ninkani yacni character kale ayuu noqday, qof kale ayuu noqday, yacni oo hadda aanan nixin qofkuu raba dhaco, xabsi galo, kasoo baxo. Laakiin waxa markaasi uu dib u xasuustay Yacni qofkuu ahaan jiray iyo xaaladda markaasi uu maanta ku sugan yahay.
He was the best kid in middle school. I used to play football with him, all the kids, and look what has happened. I'm so sorry.
Oh my God.
Tii ayaana ka dhigtay in yacni dib intuu isku xusuusto oo uu ooyo, oo welibana uu arka dee yacni qof isaga shalay ay isku mid ahaayeen booska uu joogo iyo isaga booska uu joogo. Hadda markaa waxaan isla galaynaa ninkani dee maadaama uu qof sidaasi u fiican uu ahaa, maxaa ku kalifay isbeddelkan? Transfer Galaxy waa shirkad xawaaladeed oo u shaqeyso hab digital ah oo weliba fudud oo sidoo kalena smart ah, taasoo markaasi ka dhigan in aadan u baahnayn inaad xafiis tagto si aad lacag uga dirsato, oo keliya markaasi uu kugu filan yahay kombyuutarkaaga ama teleefonkaaga. Marka aad ka samaysato ciwaankaaga ama diiwaangelintaada koowaad, waxa markaa isla magacaasi aad ku isticmaali kartaa ama applicationka ama website-ka midka aad doonto. Sidaad arki karto, waxay ahayd 2 sano ka hor markii ugu horeysay ee aan bilaabay inaan isticmaalo adeega Transfer Galaxy. Waxa ilaa hadda aan u isticmaalna waxay tahay habka fudud oo jaban oo sidoo kale haddana meel walba aan ku isticmaali karo adeega shirkadda, maadaama aanan u baahnayn inaan meel tago ama taleefon aan waco intaba. Sidoo kale, haddii aad marka samaysato magaca account ama diiwaangelin saxan systemka Transfer Galaxy, waxaa markaasi kuu fududaanayso in qofka markii aad lacag u dirto oo magaciisa iyo faahfaahintiisa markaasi uu kuu save gareeyo, si markaasi uu waqti kugu badbaado marka markaa xigta ee aad noqoto in isla qofkii lacag kale aad u dirto. Waxaa la yidhi markaa Arthur yaraantiisa yani waxa uu ahaa sida canug walba oo waxbarashada iskuulka ku fiican oo yacni sida ugu haminayo mustaqbal heer sare. Arthurna maadaama aad iyo aad ugu fiicnaa la yidhi markaa dhanka xisaabta iyo sayniska, waxa markaasi xitaa ay u suurtagelisay in iskuulkanoo markaasi ahaa iskuullada topka ah uu kasoo mid noqdo ardaydiisa dhibcaha uu iskuulka kale ka keenay markaasi darteeda. Waalidiintiisana arrintaas aad ayay ugu farxeen ayaa layidhi. Arthurna sidoo kale waxa uu ahaa curudka walaalihiisa. Sidaasay tahna markaa Arthur waalidiintiisa waxay ahaayeen waalidiin iska faqiiriin ah ama yacni noloshoodu ay iska hooseyso, taasoo ka dhigi jirtay Arthur inuu xitaa iskuulka ugu jiro hal saac uu bas ku aado, haddana markaasi uu kusoo laabto. Maadaama yacni Arthurna aad uu u jeclaa waxbarashada oo hankiisana ahaa layidhi markaasi inuu noqdo dhakhtar qaliin, ayaa markii uu soo weynaaday oo uu soo gaaray da'da 17, 18, ayaa markaasi waxa ku dhalatay aa la dhahay fikradda ah inuu qamaar ciyaaro, maadaama lacag uu u baahnaa markaasi uusan heli karin. Markii hore waxa uu ku bilaabay markaa inuu ciyaaro turubka yaryar oo lacag yar la saaranayo, kadibna markaasi waa uu sii dalacay. Markii uu sii dalacayna de waxay noqotay in oo de shirkadaha qamaarka oo maaragtay de qofka deenta gelinayo inay lacag badan ay ku yeeshaan. De kadibna ninkan maadaama uu lacag uu u baahan yahay, wadada keliya ee uu u mari karo ayaa waxay noqotay si walba oo uu ku heli karo. Waxa uu bilaabay markaa si oo stresskaasi waxaasi haysto uu ula dagaalamo wadadii ahayd xalbaas. Yacni haddii qofkiin uu daawado filin Nafbaas la yiraahdo oo aan sameeyey, ayaa yacni halkudhigiisa waxa uu ahaa: haddii aad doorato xalbaas, waxaad noolaanaysaa nololbaas. Yacni marka ninkani xalkii baas ayuu doortay, balwad, daroogo, balaayo wixii ayaa haddana markaasi lasii fogaatay, kadibna markaasi ay ku keenayso inuu dembiye geysto, haddana lasii xiro. Haweeneydana dee markii dambe yacni way la hadashay, way la dardaarantay oo waxay tiri: waxaan rajeynayaa in noloshaad isbeddel aad ku samayso oo yacni aad noolaato nolol sharciyeysan, micnaha nolol sharciga ku xeereysan oo maaragtay dembigan iyo xabsigan waxyaabahan aad iska dayso. Xukunkiisa waxa uu noqday inuu bixiyo $43,000 ama haddii kale hal sano oo xabsi ah. Marka ninkan maadaama uusan haysanin $43,000, yacni xabsigii uu u bartay ayuu iska doortay, xabsigii ayuu galay. Waxaa dhacdayse nasiib wanaag Arthur hadalkii wax badan inuu ka bedelay. Yacni waxa uu noqday hadalkii haweeneydii inuu kusoo laalaabto, inuu is yiraahdo noloshaada xilligan hadda la joogo maxaad qaban kartaa. Yacni waxa uu rabaa inuu bedelo nolol uu ku noolaa 20meeyadii sano ama 30meeyadii sano ee ugu dambeysay noloshiisa, yacni qaabka u noolaa. Xabsigii dhexdiisa ayuu bilaabay markaasi inuu buwaag ku aqriyo, uu keligiis wax isku baro, uuna fiirsho markaasi wax un business ah markaasi uu bilaabi karo ama iskiisa uu u sameyn karo. Haddaba xukunkiisa oo ahaa hal sano, Arthur ma uusan soo dhammaysanin oo 10 bilood marka uu xabsiga ku jiray waxaa loo soo daayay markaasi dhaqan wanaag ama dabeecad wanaag oo lagu abaalmariyey, oo ninkii la yidhi dee isbeddel ayuu sameeyey. Markii la soo daayase, marka laga reebo familkiisa, walaashiisa iyo waxaa sidoo kale bannaanka u taagneed oo sugaysay Isla haweeneydii magaceedu uu ahaa Mendy, yacni si ay markaasi ay ugu hambalyeyso wanaagga uu sameeyey. Isagana sidoo kale meeshii ay ugu mahadcelishay, sidoo kalena xitaa waxay kula dardaarantay hoosan oo dhigin oo mar kale xabsi yaana kugu arkin. Wuxuu yidhi marka waa ballan, xabsi hadda ayaa iigu dambaysa, yidhi, xabsi kale markaasi ma soo galayo. Kadib Arthur markaa yacni maadaama sidoo kalena uu helay attention dhanka baraha bulshada ah, sababtoo ah yacni qofkani haddii aynan sheekadiisa sidaas usoo bixi lahayn, lama ogaan lahayn qofkan hoos ahaan marka loo dhaadhaco qofkuu yahay ama qofka uu ahaan jiray iyo xaaladda sida markaasi ka dhigtay. Sidaa darteeda dabeecad wanaagiisa inuu isi soo bedelay darteeda iyo inuu rabo inuu isi sii bedelo inta noloshiisa ka dhiman, waxay xitaa markaasi ay ka caawisay inuu helo shaqo oo maaragtay markaasi ah inuu maamulo ka noqdo farmashiyaal. Kadibna Arthur xilliga hadda la joogo ay kasoo wareegatay xilligaasi 6 ilaa iyo 7 sano, mar kale xabsi kuma uusan laabanin, noloshiisana waxa uu ka sameeyey markaasi isbedel dhab ah. Haddii duruuf waliba oo markaasi adduunka timaado oo aadan madaxa usii raaricinin, si walbo ay u dhib badan tahay iyo si walbo ay tahay, aad tidhaahdo maya, aniga yacni sidaan ma samayn karo, qaabkaana u socdaa, meeshaasaa u socdaa, haddii aad tidhaahdo, waxay noqonaysaa markaasi mid aad ku guuleysato. Isbedelkana weligiis lagama daaho. Haddii aad is leedahay yani da'daad way weynaatay oo yani saacadan maxaad iska bedelaysaa, ninkan xilliguu dib isku helay waxay noqotay isagoo 50 jir ah inuu dib u raadiyo noloshiisa inta uusan 20-ka gaarin sida uu ahaan jiray. Marka in aad isbedeshahay weligaa kama aadan daahin. Dhammaantiin waa mahadsantiin inta muuqaalkan aad daawateen. Insha Allah inta muuqaal kale aan kulmi doono, waxaa idinkaga tegaya nabad ahaada. Pageka follow dheh, channelka subscribe dheh. Okay.